Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 12-ka bisha Oktoobar sanada 2020-ka. Hambalyo, waa maalinta calanka Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo looga yeeray Imaaraadka Carabta, ujeedka iyo damaca jira oo aan xog xasaasi aan idinkaga hayno. Farmaajo oo beel gaar ah u go-aamiyey tartanka kursiga madaxweynaha Hirshabelle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey deegaano laga mamnuucay calanka Soomaaliya xilli maanta loo dabaaldegayo 12-ka Oktoobar, maalinta calanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamada siyaasadeed ee Nairobi iyo qorshe lagu dejinayo. Faahfaahino kasoo baxaya Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Itoobiya, iyo madaxweynaha Eritrea oo safar shaqo ujeedo gaar ah laga leeyahay ku tagay dalka Itoobiya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Ayna ku bilownay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa sida wararku ay sheegayaan waxaa looga yeeray Imaaraadka Carabta, halkaas oo ah marjaca siyaasadeed ay u laabtaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ku kacsan dowladda federaalka. Magaalada Nairobi waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku wajahan doorashada Soomaaliya, taas oo ay horkacayeen mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka kuwooda ugu miisaanka culus. Sidoo kale magaalada Nairobi waxay marin u ahayd siyaasiyiin uga sii gudbay Imaaraadka Carabta, halka maalmo ka hor uu joogay madaxweynaha Puntland oo usii gudbay Imaaraadka Carabta. Xog badan lagama hayo ujeedka Axmed Madoobe looga yeeray Imaaraadka Carabta, balse ilaa xog ogaal oo ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu magaalada Abu Dhabi kula kulmaya madax ka tirsan Imaaraadka Carabta, kuwaas oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Magaalada Nairobi oo sanadihii lasoo dhaafay ahayd marjaca ololaha doorashada, musharaxiinta qaar xarun u ahayd iyo siyaasiyiin ku xeeldheer arrimaha kambeenka, ayaa waxaa maalmahanba ka socday dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Sidoo kale waxay marin u ahayd siyaasiyiin uga sii gudbeeyey Imaaraadka Carabta, halka maalmo ka hor uu joogay madaxweynaha Puntland oo usii gudbay dalkaasi. Nairobi waxay ahayd halkii saldhigga u ahaa uu ololaha doorashada ka waday sanadkii 2016-kii Farmaajo iyo rag badan oo saaxiibadiisa uu ka mid yahay taliyaha NISA Fahad Yaasiin, oo halkan deegaan u ahayd 15-kii sano, balse markii xiriirka Soomaaliya iyo Kenya xumaaday isaga guuray, halka kooxda madaxweyne Farmaajo iyagana ka agbadasheen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa mar kale, Nairobi ma soo saari doontaa musharax ku guuleysa xilka madaxweynaha si la mid a madaxweyne Farmaajo markii Disembar 2016-kii uu kasoo tegay, dhowr iyo 40 cisho kadib ku guuleysay xilka madaxweynaha Soomaaliya 8-dii Februari sanadkii 2017-kii? Geesa kalena, sideed ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto gobolka Hiiraan, islamarkaana kasoo jeeda beesha Xawaadle, ayaa kulan xasaasi ahi la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la sheegayaa in kulankaasi uu ku dhammaaday natiijo la-aan. Xildhibaanada oo madaxweynaha kulanka ka dalbaday ayaa sidoo kale waxaa socday ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, iyo mas-uuliyiin kale. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in xildhibaanada ay madaxweynaha ka dalbadeen in kursiga madaxweynaha Hirshabelle uusan tartan geli karin oo uu u gaar yahay beesha ay matalaan ee Xawaadle. Xogaha aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu sheegay in xildhibaanada kursiga doorashada madaxweynaha uu yahay tartan u furan guud ahaan shacabka iyo beelaha Hirshabelle, oo aysan jirin beel u gaar ah oo saami ku leh xilkaasi. Madaxweynaha waxa uu yidhi: "Waa tartan furan kursiga madaxweynaha, waana diiday isfahamkii hore looga gaaray, mana aan wax socon kale," ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xubnihii shirka ka qaybgalay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in doorashada ay boob ku socoto, waana ka meermeeray, balse waxaa yeelan doonaa kulan kale, beel ahaan waxaan go-aan ku gaari doonaa wixii nala gudboon, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xubnihii kulankaasi ka qaybgalay oo hadlay. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda doodo ku saabsan sidii laga yeeli lahaa doorashada Hirshabelle.
Iyo tabashooyin ay qabaan beelaha qaar. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dhinaca kale wata shaqooyinkoodii caadiga ahaa, inkastoo ay wajahayaan dhibaatooyin badan oo dhanka beelaha ahi. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey 66 sano guurada kasoo wareegatay markii ugu horreysay ee Soomaaliya calan ay yeelato. Xasan Sheekh ayaa xusay in calanka Soomaaliya mamnuuc uu ka ahaa in ka badan 85 koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa xusay in calanka Soomaaliya mamnuuc uu ka ahaa in ka badan 85% dhulka koonfurta iyo bartamaha markii loo doortay madaxweynenimada Soomaaliya Sebtembar 2012-kii, iyadoo calanka Al-Shabaab uu keliya uu ka taagnaa. Ilaahay fadligiisa, dadaalka halyeeyadeena iyo hogaaminteena darteed, waxaan ku guulaysanay in calankeena cirka u eg dib looga taago gobolo badan oo uu ka dulbabado, ayuu ku yidhi hadal si gaar ahi ugu jeediyey bulshada munaasabadda maalinta calanka. In ka yara 10% ayaa lagu soo koobay dhulka ay Al-Shabaab ka talinayeen markii uu xilka wareejiyey Xasan Sheekh, waxaana la xoreeyey in ka badan 25 degmo oo ka tirsan dalka. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ayaa deegaanada ay ka arimiyaan ka mamnuucay calanka Soomaaliya oo maanta 66 sano jirsaday, welina waxaa jira deegaano badan oo calanka uu mamnuucu ka yahay. Warar kale oo ku saabsan Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ayaa inoo soo socda, balse markaan ayna ka hormarino. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ku shirsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Cali Kheyre. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku sugan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale siyaasiyiinta Nairobi ku sugan waxaa ka mid ahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xubno kale. Dhammaan kulamadan ayaa leh shirar gaar ahi, waxaana looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Warar hordhac oo heshay warbaahinta ayaa sheegaya in dhinacyadan oo is arkay ay iska wareyseen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo ammaanka. Siyaasiyiintan ayaa isla gartay inay dejiyaan qorshe looga hortagaya mid ay damacsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Ilaa iyo hadda ma jirta natiijo rasmi oo soo baxday, balse waxaa jira is-afgarad looga gaaray sidii loo wajahi lahaa qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo ee ku aadan doorashada dalka, ayuu yiri xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qaybgalay kulamadan. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta halkaasi ku sugan oo aan la hadalnay ayaa sheegaya in siyaasiyiinta ay marka hore xalinayaan khilaafka dhexdooda si ay aragti mid ahi uga qaataan wax kasta oo keeni kara in doorashada qof ku shubta ama ay dhacdo doorasho xalaal ahayn. Taasi kadib waxaa xiga in musharaxiinta gaaraan heshiis midka ugu rajada dhow kadib wareega koowaad ee doorashada lagu taageerayo, haddii weli musharax Farmaajo uu taagan yahay oo aanu ku harin wareegaasi, taasoo u badan inaysan dhicin doonin. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in shirka ka socda magaalada Nairobi oo mid aada u adag ah la filayo inuu ku biiro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiin kale. Siyaasadda Soomaaliya ayaa gashay xaalad adag, waxaana socda loolan ay suurtagal tahay inay ku baxdo malaayiin lacag ahi. Faahfaahino dheeraad ahina waxay kasoo baxayaan weerar madaafiic oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka Baay, gaar ahaan degmada Qansax Dheere, sida dad goobjoogyaal ay u sheegeen caasimadda. Sida dad goobjoogyaal ay u sheegeen warbaahinta, saldhigga ciidamada Itoobiya ayaa lagu weeraray hoobiyaal ka badan 7, kuwaasoo dhawaqooda laga maqlay guud ahaan xaafadaha degmadaasi. Madaafiicda ay ku weerartay Al-Shabaab kadib waxaa xigay kuwo kale oo ciidamada Itoobiya ay ugu jawaabayeen, kuwaasoo dhaliyay khasaare aan ilaa iyo hadda la xaqiijin karin. Qaar ka mid a bulshada ku nool degmadaasi oo la hadlay ayaa sheegay inay wajahayaan cabsi weyn, maadaama ay korkooda isku dagaalayaan ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay walaac xoogan ka muujiyeen hoobiyaasha ay degmadaasi isku weedaarsanayaan Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya, oo ay sheegeen inay tahay mid soo noqnoqotay. Ma jira wax war oo kasoo baxay maamulka iyo laamaha amniga ee degmada Qansax Dheere oo ku aadan weerarkaasi iyo khasaaraha dhabta ee ka dhashay.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqasho ku tegay dalka Etoobiya, halkaas oo ku joogi doona booqasho shaqo qaadan doonta muddo 3 maalmood ahi. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Jima Abay Jefar, waxaa kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo la geeyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahay wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax iyo la taliyaha madaxweynaha Yemane Gebremeskel, sida uu sheegay Yemane Gebremeskel, wasiirka warfaafinta Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxay ka wada hadli doonaan sii xoojinta xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga gobolka. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu booqasho tan iyo lamid ahi ku tagay Eritrea bishii August ee lasoo dhaafay, iyadoo labada dal ah ay noqdeen kuwo xiriir dhow yeeshay. Guud ahaan, daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.